Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamal daarigan maalinta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyey kooxda Liverpool oo runtii yaa ka walwalsan ciyaarta Manchester City ee finalka Community Shieldiga kadib guuldaradii soo gaartay, iyo Darwin Núñez oo markale lagu dhagan yahay. Man United waa laga yaabay durba Christian Eriksen, Cristiano xaalkiisa waa sidee maanta, Barcelona, Arsenal oo weli laga yaaban yahay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, sheerta iyo like-tan iska diraan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saaxiibayaal, warkii baanu kabta karinta ka dhigaynaayo. War maanta waxaan ku hormaraynaa dhanka abayhileyga, maadaama ay hadda gaareen final stage oo waxaa la joogaa dabayaaqada ama gabagabada finalka tartanka Yuroga. Raggii hadduu soo dhammaadayo Italia la booday, hadda finalka gabdhaha ee Yuroga wadamada Yurub waxaa isu soo haray wadamada Ingiriiska iyo Germany, kadib markii wadanka reer Fanay ee Ingiriiska gabdhihiisu habeen dhaweed ay soo gudbeen si weliba style ah oo xataa ay gool gadaaleed dhaliyeen, walibana laacibiinta Ingiriiska ay ku faaneen gabdhaha England. Ayaa waxaa usoo baxay wadanka ay lidka isku yihiin marka ciyaaruhu la fiiriyo dhanka ragga ee Germany. Germany iyo waxay sayeen dumarkoodu iyo kuwa Ingiriiska, markii iyagu qudhooda ay xalay Jarmalka soo gudbeen oo ay si fantastic usoo gudbeen. Iminku finalku waa England vs Germany, waxaana lagu wadaa in lagu ciyaaro Wembley maalinta Axadda. Kolley waan arki doonaa guuleystaha. Kolley gabdhuhu Ingiriisku waxay leeyihin "It's coming home" bay leeyihin oo koobka gurigu imaan doonaa. Markaas waxaa la yidhi war raggiina waxay dhihi jireen markuu Yuroga socday afaan meel looga gaari waay dhihi jiray koobka gurigu imaanayaayo. Markaabuu koobkii fajiistaha ka dhacay oo ciyaartoy waxay Italyaanku ay ku maadsanayeen berigii ay markay dabaaldegayeen waxay lahaayeen "It's coming Rome" bay lahaayeenoo macnuhu Ingiriiskii ku maadsan ku dhihi jiray koobkan guriga dhiganaynaa ma lagin gurigiisa lagu ciyaara waa looga qaaday. Iminkuna haddana dumarka gurigooda lagu ciyaaraya. Ingiriisku waxa weeyaan ragga markaad fiiriso wax ka badan 50 sano kumaanu guuleysan wax kooba, halka gabdhuhu aan arki doono seasonkan haddii ay iyagoo gurigoodii jooga koobka ay guriga ku xariisan doonaan iyo haddii laga qaadi doono. Banooniga macnaa laba weeyaan, banoonigana ma garanayo gurigaaga lagu ciyaaraya, dhulkaaga waayaan, caradaa kuu helinaysa, kambalo weeyaan iyo karoo ma yaqaano, waa lagu garaacaya still. Banoonigan waa ka gudbay gurigayga iyo kambalowgayga iyo kanoogayga, maqaarka waa la isla bartay. Ogow Germany gabdhahooda baana chance u haysta hadda inay ku guuleystaan markoodii sagaalaad koobka Yuroga dumarka, 11kii jeer ugu dambeeyey ee tartankan la qabtay. 1989kay qaadeen, 91kii qaadeen, 93dii waa laga qaaday, 95tii bay qaadeen, toddobadii bay qaadeen, waa 97dii raade, 2001kii, laba shantii, laba sagaalkii, 13dii, 17dii ayaa laga qaaday, 22dii. Iminku waxay joogaan final bay joogaano, waan arki doonaa hadday koobka gacanta ku dhigi doonaan, iyadoo laba gabar oo kala ciyaara wadamada Ingiriiska iyo Germany ay iminka isku hayaan tartanka ama ay ku baratamayaan tartanka goolalinta oo koobka kan ee Yuruga. Waa gabadha la yidhaahdo Meti Heat, waa Meti Mead oo u ciyaartay Germany ayaa lix gool maraysa, halka Alex Popp, waa Alex Popp, iyana ay marayso lix gool. Halkaasna goolinta lagu eegayaa, iyadoo gabadha la yidhahdo Popp oo Jarmalka u tartamaysa sanadka kan iminku hadda ay dhalisay shan ciyaar isku xigta ciyaaraha kan Yuruga ee dumarka, waxaanay gabadha tan bareejaysay rikoorkii Michel Platini oo ciyaarihii Faransiiska ee Yuruga ay ciyaarayeen 84tii rikoorka ragga sameeyey isaguna haysta ayay hadda bareejaysay baa leeyahay gabadha iyo maadaama shan ciyaar oo isku xigtay shabaqu gaaraysay. Kolley waan arkaayo ciyaarihii gabdhuhu Yuruga halkaabuu marayaayo, waan arki doonaa. Sidoo kale mundiyaalkii dunida isagu meel ma jiro oo koobka adduunka ayaa sanadkan isna la aadi doonaa marka horyaaladu ay bilowdaan bisha Agosto ayaa November la halkin doonaa ilaa December. Waxaana iminka World Cupka inuu baasmo isna sanadkan dhacdada ugu weyn ee aan isha ku hayno weeyaane. Waxaa ka harsan maanta marka la fiiriyo koob adduunka Qatar ka bilaabanaya 116 maalmood, 4 saacadood, 50 daqiiqo iyo dhowr ilbiriqsi baa ka harsano. Waa howlgaaleed, waxa weeyaan adduunyo kale ma qabtaan, waxa weeyaan maqaarkaas usoo jeedaa micnaha. Marmarka qaar way adag tahay, marmarka qaar way qalad way geli karaan, marmarka qaar way khaladi karaan, laakiin ya adoo caag biyo wata oo Soomaali yacni muran ha gelin. Marmarka qaar haddii ay marmarka qaar waa ogahay waa waxbaad ku murmaysa, war waxaan been bay soo qoreen, shuqulgaalka been bay sheegay, waa macquul waxaad sheegayso sax weeyaan, erer waa ka dhici karaa, laakiin walaalkii iyo waxaan wajibaalkooda nimankan.
Qofka jibaalkiisa laguma qabsado. Dadka saas kugu tirinaya inta ugu dhimo World Cup-koodu ay ciyaarayaan, hawl kale ma qabto. Annagoo ma ahan marna qadno, marna quudano, marna frustration na saaran yahay, marna kambalowna saaran yahay, marna kanuuna saaran yahay, mar dhuntii aan la dagaalayno, mar ya dadku marka wuxuu ya waa ogahay dadka qaar waa mararka qaar waa sax, waa saxo, way qaldami karaan, waa saxo, laakiin ogow jibaal kale ma lah. Adi jibaal kale leedahay, mar wax waad barataa, mar waa dhuunteed la dagaalaysaa, mar adduunyada ku maqan tahay, mar stressa ku saaran. Ayaga howl kalema jibaalkooda waa soo kacayn, hawsha howl kale ma jiro. Waa sababta ay da'da xataa markay tirinayaan ay leeyihiin wuxuu jiraa canugan 19 sano, 11 maalmood iyo dhowr iyo bilood ay kuleeyihin. Adina da'dada isha markuu yidhaahdo abtigeen weydinaa, abti meeqan jiraa? Abarta hooy meeqan jiraa? May abtigaa weydii, abtiga re abtigaa weydiyaad, abtina meeqaa? Warni adi waxaan umalaynaa adiga xilligii ya laga yaabo ku hadda dhashay inay waxay yacni aan malaynayo in waqtigooda ogaa karaan. Yacni ma da' baan ka gaarnaa tiriskeeda tayna mana haysatee. Calaa iyo xaal intaa waa World Cup-ka. Waar Liverpool waa la garaacay runtii oo 1-0 baa lagu garaacay ka hor ciyaarta Community Shieldiga Man City ay la ciyaarayaan 30-ka bishan. Ma foga, waaba Man City ay la ciyaarayaan nimanka kan maalinta soo aadan ee Sabtida. Maxamed waraa jiri doone balwiishka hayeero. Waxa weeyaan Community Shieldiga waa ma ogtahay koobka ugu horeeya ee luqmatal subaxa laga dhigtaa ama koobka ugu horeeya la qaado weeyaan. Kooxdii qaadato waxaa laga yaabaa in isugu sii tooso bahasha laga yaabaayo. Kole Liverpool waa la garaacay, 1-0 baa lagu garaacay. Si team adag bayna ku ciyaarayeen, lagama hadlaan weeyaan midaasu. Salzburg baa 1-0 ku garaacday. Cidii waxa weeyaan guuldaro bay qaateen ka hor ciyaarta Community Shieldiga. Ninka la yiraahdo waxyaabihii meesha laga bartay waxaa ka mid ahaa in Nunes runtii weli ay tahay inuu mataqaanaa uu ismuujiyo, maadaama uusan ninkan shabaq u dhex dhigin dhowr fursad uu helay shalay, maadaama ninkan la sheegay qaybtii koowaad isaguna hat-trick dhali kariba. Marka Jurgen Klopp iminka kooxdiisu waxay isu diyaarinayaan ciyaarta Community Shieldiga ee ay la ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Man City. Marka ciyaarta Community Shieldiga ka hor nimanka waa lasoo garaacayo, anagna iyaga iyo Man City markay isku yimaadaan koley ciyaarta Community Shieldiga oo kale laba mid bay noqon doontaa. Haddaan kusii sheegaya Sabtida ka hor ciyaartaas labada tababar mid kamid a isdhigan doona oo isdhihi doona war waxaa naga daajaabajaaba weyaan koobkan Premier League. Marka labada tababar mida ilduufayo kooxdaada adigoo fiican lagama badin karo, laakiin meelaa lagu soo maraa. Adoo fiican ma laga badin karo, meelaa lagu soo maraa. Tababaraha isqaldaa shaxdu wareerinaya, waad arki doontaa. Kolley hadda markii dhaweed FA Cup-ka ciyaarayeen, Guardiola kale waa isyarawaalay, wixiisa uu dhigdhigay meel isaga horyaalkaas uu jecel yahay, kaasaa Champions League u ah, wixiisu kala dhigtay, waana tii la garaacay. Waan arki doonaa haddana middan tababaraha ilduufi doona ee sixiyo iyo yar saxiixyadiis kusoo bilaabi doona ama dhalinyaro yar kusoo bilaabi doona. Haddaba waxyaabaha meesha laga bartay waxaa kamid ah Nunes weli inuu u baahan yahay inuu wax badan sameeyo, walow Nunes maalin laweyd lagu eeday inuu goolka ofkiisa hore uunan halis ku ahayn. Hadda markaas kadib wuxuu dhaliyay afar gool, afar goolaliyu buu noqday, laakiin weli shalay waxaa la arki karay inuu goolal badan oo easy hat-trick uu dhali karay qaybta koowaad ciyaarta. Marka ninkaasoo kale waxaa laleeyahay waxaa laga sugayaa inuu wax isbedel sameeyo, lamana sheegi karaa leeyahay in Jurgen Klopp kusoo bilaabi doono ciyaarta Sabtida ay Man City la ciyaarayaan Community Shieldiga. Elliot laakiin weli aad buu u cadreynaya canugu, waa wiil faraq ah oo runtii inabaanu caadi ahayn. Waxaana Liverpool ka yaabsada lagu leeyahay saxiixa Man United ay doondoonayso ee Benjamin Sesko, waa ninka ka dhaliyay goolka guusha kooxda kubadda cagta ee maxaa Liverpool. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay leeyihin waaba ka New Haaland ya Sesko, waa ninka Man United ay doondoonayso, waa nin dheer badan oo dheer dhaliyo ah oo khatar badan. Marka waxay leeyihin jamaahiirtu Manchester, waxay Haaland hadduu naga fagtay Haaland kale baan haysanaa. Laakiin taageerayaasha kooxda Salzburg waxay durba bilaabeen inay yidhahdaan Benjamin Sesko markuu ka dhaliyay goolka guusha kooxda Liverpool oo Manchester cadow ku ah, waxay leeyihiin reer Manchester ay kolley Sesko beebeen kuma heli doontaan, haddaad doonaysaanna waa inaad nasiisaan 300 oo milyan plus lagu daray micnaha Bruno Fernandes ya ayaa rabnaa. Midba wuxuu yidhi 300 milyan plus Bruno plus Fred. Waxay leeyihin yani weeryaanka daga qaadanaysaan nin weyn weeyaan bay leeyihiin runtii, oo aniga 11 dhaliyey, lixna caawiyey 12 ciyaarood oo yacni uu 12 ciyaar kusoo bilay sanadkii lasoo kala soo dhaafay. Marka Slovenianku waa nin aad u khatar badan, Man United baana doondoonaysa. Marka jamaahiirta kooxda waxay bilaabeen inay leeyihiin kolley ninka kan waa Haalandka xiga ayaa la leeyahay runtii, oo beben idinma siin doona bay leeyihiin runtii. Kolley kooxdan Salzburg la yiraahdo waxay ahayd koox mucjiso ah, haddana waa kaayo ninkan baa hadda kasoo dhexbaxaya, waana kooxda sanadihii ugu dambeeyey laacibiin waaweyn ay kasoo baxayeen oo khatar badan, kuwaasoo maanta ka ciyaara Yurub inteeda kale. Bal fiiri, waxaa kasoo bax meesha taa nin la yihahdo Brenden Aaronson, waa raggii ugu qaalisanaa ay iibiyeen kooxdu, Adeyemi oo kale, Patson Daka oo kale iyagu ka yimaad, Naby Keita oo kale, Sadio Mane oo kale, Haaland oo kale, Ahmadu Haidara oo kale. Iminkuna waaba kan Sesko la isku hayayo, ay leeyihiin beebeen kuma heli doontaa ninkan, weyn lacag badan siisaan Red Devils. Ay Man United qudheedu way badisay, afar gool bay ku badisay. Ma ogtahay Christian Eriksen inuu durba gool ku gaaray, taas oo jamaahiirta Man United yiraahdeen Walle bis weeyaan bir sanadkan horyaalka halkaas baa la iskaga tiirinayaa. Eriksen mugta waa nin jakatora oo qatar badan, isagu mar buu dhiman gaaray, laakiin laga soo gudub waxa ka dib ninku dib ayuu u yimaaday oo bandhigiisii fiicnaa u helay, kalsoonidiisina helay. Eriksen marka durba wuxuu dhaliyay ciyaartii ugu horeysay shalay kun albaabadu xirnaa Man ay ciyaareysay ayuu durba shabaq u gaaray. Waxaana la sheegayaa goolku inuu ahaa durba position free kick. Waad ogtahay Christian Eriksen inuu yahay ninka hadduu position ka dhigto dhalinayo, xataa hadduu Ronaldo joogo malaha waa in Eriksen farasta looga qaada baasha. Wuxuu ahaa free kick tuuro khatar badan weeyaan. Marka xitaa Lisandro Martinez ayaa qayb ka ciyaaray ciyaarta runtii. Man United iminka waxay isu diyaarinaysaa ciyaarta Premier League oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Brighton 7da bisha Agosto. Jamaahiirtu waxay bilaabeen inay yiraahdaan ya waxay leeyihiin ciyaartii saaxiibtinimada ayuu Eriksen durba gool ka dhaliyay. Ya 25 gool sanadkan waxay nooga imaan doontaa leeyihiin Christian Eriksen, taas oo nasiin naga dhigi doonta in horyaalka ku guuleysano. Mid kale wuxuu leeyahay Eriksen durba wuu dhaliyay kulanka albaabadu xirnaa, waxa weeyaan ya waa markay mucaaradku baqi lahaayeen weeyaan bay leeyihiin runtii. Ninka durba shabaqu gaaray oo wacdareynaya Cristiano Ronaldo ciyaarta asagu waa ka qayb galay, laakiin ma ciyaarin oo waa daawanayay runtii. Marka Red Devil Varane ayay ciyaarsiiyeen 90 daqiiqo ciyaarta, laba tiim bay ku ciyaareen labadii qayboodba. Marka Red Devil afar gool bayna ku badisay runtii iyo goolo isdiyaarin bay weli ku jiraan. Marka Eriksen durba shabaq waa gaaray, waa laga yaabay. Midda kale Cristiano Ronaldo xalkiisa shalay ciyaarta isagu daawanayay maanu ciyaarin. Ronaldo maxaa ka cusub still maanta? Ronaldo weli wuxuu Man United u sheegay inuu rabo in kooxda laga fasaxo sanadkiisa ugu dambeeya kooxda Man United heshiis kula jirto, laakiin Red Devil waxay taagantahay weli diidma ah inaysan mataqaana ciyaartoygu fasaxayn. Balse Ronaldo isagaaba dooqyo haysaninoo kooxda ugu dambeysay ee doonaysa waxay Atletico Madrid inuu weydiiday wax shock inay yimaadaan mooyaane wax ma jiraan hadda inuu iska joogi doono u badnaan doontaa Europa League-giisa iska xumaysan doono. Balse mataqaanid Ronaldo waa meel ku maqan, ninkii Ten Hag ninkii muxuu ahaa wakiilkiisa Mendes baa u maqan oo meelaha u galgalaya, laakiin Man United waxay rajeynaysaa ninkan wax dalab u imaan, maadaama ninkan ku adkaysanayo weli inuu baxo. Waxay rajeynayaan in kooxu dhanba ay sidan u diidaan, maadaama shalay Atletico ay ahayn taageerayaashooda kuwii boorka soo qortay ee runtii dhahayay Cristiano naguma soo biirayo. Ronaldo wax la arki doona haddii uu Man United u ciyaari doono. Laba ciyaar ayaa Man United hadda kusoo socota ka hor intaysan Premier League u ciyaarin. Waa mid ay Atletico Madrid la ciyaarayaan Sabtida oo ay Oslo kula ciyaarayaan, iyo mid ay la ciyaarayaan Rayo Vallecano oo ay kula ciyaarayaan Old Trafford hadda. Marka kolley waa la arki doon, laakiin Ronaldo waxaa leeyahay kulanka wuxuu ciyaari doonaa Rayo Vallecano, laakiin haddii kulankaasna uu sii ciyaari waayo oo weli odaygu diyaar garow hataa kooxda qayb ka noqon kari waayo, marka waa loo yaabayo odagu inay cidu ka danaystaan bay u muuqan doontaa. Calaa ayi xaal, reer Man United haddaan warkooda iska gabagabeeyo, jamaahiirtu markay shalay ay soo bandhigeen ciyaartooyga Lisandro Martinez waxay yidhahdeen waxaan naguma filna keliya, waa in ciyaartooy kale suuqa aan ka samaynaa bay leeyihin haddii aanu sanadkan tartamayaal noqonayn. Reer Devil waxay taageerayaashooda ku baaqayaan weli in kooxda looga baahan yahay sixiyo kale suuqa ka sameeyaan. Yah, marka suuqa Man United seasonkan guuldarooyin buu ku bilowday, laakiin ugu dambeyntii candhalaa curtayo saddex ciyaartooy bay la wareegeen, still ciyaartooy kale bay doonayaan. Xilli la sheegay xataa Milinkovic Savic oo nin ay aad u doondoonayaan ah plan B u ah haddii De Jong ay waayaanna la sheegay in Arsenal ka doorbiday ku biirida kooxda Man United. Ninkan Man United buu rabaa baa leeyahay runtii, waana ninka runtii Lazio runtii aad ugu wacdareynayay 7 sano halkaas soo joogay. Waa ninka seasonkii lasoo dhaafay ku lug lahaa 11 gool intuu dhaliyay, 11na caawiyey, kaalin shanaadna kooxda Lazio keenayo. Marka waa ka xaaladda kooxda Barcelona. Haddaan aadno ninka la yidhaahdo Jules Kounde, weli maanta dokumentidii ayay Barcelona isu diyaarinaysaayo si loo saxiixo. Ugu dambeyntii ciyaartoygu shalay heshiis ay la gaareen Arbacadii ayaa maanta lagu dhawaaqaya baa leeyahay. Waa maanta maalinta Jules Kounde ay uu ku biri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa season suuqa Barcelona ay sanadkan waalayso, xilli madaxweynaha La Liga Javier Tebas uu Frenkie de Jong u sheegay inuu mushaaraadkiisa dhimo, yah si mataqaana yani kooxda pressure kugu qaado. Hadduu Frenkie de Jong yiraahdo mana baxayo, kooxda waa joogaya, Barca caqabad bay ku noqon doontaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ugu baaqayaa war kooxda ha burburine ee yacni mataqaana mushaarka ka dhim ama ka tag kooxdii. Yah, way ogtahay wuri Barcelona sharciga looga baahay. Macnaha wuxuu leeyahay madaxweynaha Liga, annaga kolley nidaamkan aad qaadaan baan idinka doonaynaa, ninka iska xaliya, Frenkie de Jong iska xaliya. Madaxweynuhu inta badan lagu tiriyay inuu taageero Madrid, isaga baan hadda ka hor qiray, wuxuu yidhi anigu Madrid baan kusoo baraaray taageeradeeda, madaxweynaha La Liga. Waana sababta dadku Barcelona markasta La Liga Madrid ciyaarto habeenada qaar waxay ka dhacan yidhahdaan iska daa garsoorayaashu waa Madrid bay yidhahdaan, moogtahay madaxweynihii La Liga baaba halkaa taageero. Madaxweynuhu marka waxaa lagu eedeeyey ama baryahan dhan uu dhahay taageerayaasha Barcelona uu ka dilay seasonkan, wuxuu lahaa Lewandowski lama wareegayaan, ciyaartoy ma qaadan karaan, Kounde ma qaadan karaan, Rafinha ma qaadan karaan, intiina Barca isku qaadatay. Marka waxay leeyihin yaa meelaha iska qaylaya la taabisow bay leeyihiin. Iminkan wuxuu leeyahay Frenkie waa inuu midaas sameeya, haddii kale Barca ma suurtagelayso. Barcelona ninkan wuxuu suurtagal mahan yidhahda bay suurtagal ba ka dhigayaan. Xilli la sheegay maadaama Frenkie weli uu bixi laayahay, qorshe waxaa jira B oo ah in Ter Stegen la iibiyo.
Maxamedow, haddii laacibiin la keeno, laacib la fasaxayo, maxay keenaysaa? Ninkan wuxuu kamid yahay rag ugu qaali, lacagaha qaaliga ba ka qaata kooxda Barca buu kamid yahay. Sidaas daraadeed, haddii Frenkie uu madax adkaaday, waa in Barcelona goolhayo kala raadsataa la leeyahay, goolhaya Jarmalka ma fasaxaan si dhaqaalaha uu kala yaraado. Calaa ayi xaal, Barca waxay ku qasban tahay inta aan la gaarin ciyaartooda ay la ciyaarayaan horyaalka La Liga 15-ka bisha Agost Real Sociedad in ay mataqaana ciyaarto ay u diiwaan gashatay ciyaartoogooda sida Raphinha, Lewandowski iyo kuwo kale. Barca waxay qorsheynaysaa Depay inay kooxda ka saaraan si lamida Frenkie de Jong. Waan arki doonaa hadday midaas sameeyo, laakiin Barca madaxweynuhu tababareedu waxaa la ogyahay in Frenkie de Jong uu rabo inuu sii ceshto. Taas waxay ka dhigantaa Barca marka qorshooyin kalena ay sameeyaan si Frenkie ay ku haystaan. Taas baana ka dhigi doonta Barca ku xoog badan. Nin Frenkie lama fasixi karo yaaqay. Waxa weeyaan waa lasoo dhisay, marka haddana kii ugu sii fiicnaa lasii saaraya waa ma fiicna. Marka waan arki doona xalka sida u sameeyaan Barcelona. Baryahan xalheelayaal bay noqdeen. Calaa ay xaal, suuqii kala iibsigu ciyaartoogu waxaa qabsatay kooxda kubadda cagta, waxaa qabsaday kooxaha kubadda cagta, waxaa qabsaday ee Ingiriiska. Ilaa hadda suuqa marka la fiiriyo lacagaha lagu bixiyey, waxaa lagaha ugu bixiyey badan bixiyey kooxaha England ayaa bixiyay leeyahay runtii. Waxaana horyaalka England la sheegay inuu yahay horyaalka number one bixiyay lacagaha ugu badan. Waxaa kusoo xiga Serie A, waxaa ku xiga Bundesliga, waxaa ku xiga Spain, kadib Faransiiska ayaa ugu dambeyn doona oo runtii dhaqaalaha ugu badan bixiyey sanadka. Sisa la qargal qaatay weyna waxaa ku jira Nunes, Lewandowski, Tchouameni. Raggaana waa raggii qaaliga ahaa siisa la qaatay runtii, iyadoo Barca ay tahay kooxda afraad ee ugu iibka badan seasonkan ama dhaqaalaha ugu badan suuqa ku bixisay. Waana sanadkii lahaa Barcelona waa shiido ayay tahay kooxda afraad. Number one mataqaana waa Arsenal oo ah kooxda suuqa ku bixisay lacag ugu sii badan Yurub oo dhan, iyadoo sidoo kale Bayern Munich ay tahay kooxda labaad kadib Man City, waa kooxaha ugu qaalisan suuqa sanadka lacagta ku bixiyay. Waxaana la City la sheegay seasonkan in lacag badan ay ka sameysay suuqa iibsiga ciyaartooyga oo ay kooxda ka direen ugu yaraan 10 ciyaartooy ay macsalaameeyeen. Waxaana Man City suuqa ka sameysay history rikoorkii lacagaha ugu badnaa suuq koox ay ka hesho ka macaashto season, waana 174 milyan ay ka heleen iibka Raheem Sterling oo ay ka heleen 47 milyan, Jesus 45 milyan, Zinchenko 32 milyan iyo ilmo yaryaroo ilmo Man City u ciyaar, laakiin ilmo maaha, moogtahay akaademidooda dahab baa laisugu keenayo, ilmo wax kale weeyaan sida Bazunu iyo Lavia iyo Baro iyo Kabalogo Muric iyo waa ka waa ilmo maradu kaaga dhacaysa. Calaa ayi xaal, intaa waa City xaalkooda iyo suuqiye. Midda kale, Grealish wuxuu sheegay sanadkii lasoo dhaafay inuu waa sanad u adag, laakiin sanadkan ay adkeyd inuu la qabsado Man City, laakiin sanadkan uu rajeynaya inuu kooxda la qabsan doono. Waana sababta Guardiola sanadkan ugu baqay sixidiisa kale cusub sanadkan u keenay, sidii Grealish oo kale sanadkii ugu horeeyay uu la qabsan waayay, inuu la qabsan kari waayaan buu ka baqaya Pep Guardiola. Waxaanu sheegay Grealish markii ugu horeysay tababarka Manchester bilaabay xataa kula ilmo fiicnaan kulahaa, sababtoo ah waxaan ka gartay meeshuu raggii tababaranayay maalinka Jesus iyo Bernardo Silva, waana laba nin markaan Aston Villa kaga hor imaaday aan isdagaalnay buu ahaa. Marka habaan yiri war waxaan lama salaamayay, marka buuq iyo waxaan ku furtay buu leeyahay markaan tagay Man City, lamana qabsan si fiican, laakiin seasonkan ayuu ninka wacdaray inuu dhiga doonayaa. Ogowna ninkan September wuxuu ka dhigay Leipzig Champions League goolka, waxaan u ahaa goolka indhaha ifri buu leeyahay, kaas si weyn ugu dabaaldegay, laakiin weli seasonkii lasoo dhaafay laguma qancin. Waan arki doonaa seasonkan wuxuu la yimaado. Xilli tababarihii kooxda Chelsea Thomas Tuchel la arkay isagoo dalxiisaya oo gabar Brazilian durba yacni saaxiib la noqdayo ama la amooreynaya yah oo 35 sano jira, kadib markii uu furay gabadhiisii ay isqabeen muddo 13 sano ee journalistaha ahayd bishii lasoo dhaafay ee Abril markuu ay kala tageen. Waxa weeyaa ninkan hore gabar kale ka yeeshay, yacni ka amooreynaya. Afrikada uma ayaa waxay tiraahdaa mooyaane waa gaboobaye gacalmaan ka gaari karaa. Afrikadu baa dhahday mugta ninka Afrika waxaa laga yaabaa ama cidahena cajabta waxaa laga yaabaa inuu iska yara daalo, maskaxda ka daalo, waxa weeyaan adduunkii iyo qababacdii uu yidhaahdo bes jacayl kale ma geli karin, yirahdo laga yaabo yirahdo waa gabowey gacal baan ka gaari karaa. Laakiin shuqul gaalku waxa weeyaan still Tuchel xataa saan buu amooreynaya gabadhan buu durba saaxiib la noqdayo, waaba gaclisiisa cusubo odagu balsuu maray. Bal fiiri waryahay, ma joogtid waa adiga kooxdaadii afarta lagu dhuftay ee la leeyahay haddaad isdhis weyso waa lagu yaabaa. Marka waxaa la leeyahay Tuchelow meelaha amooray, horyaalkiina kugu bilaaban rabaa, halkay Pep Guardiola iyo Klopp iyo Conte ay iyo Ten Hag madaxa iska cuncunayaan oo madaxa faraha u gilgilinayaan. Yah, dadka qaarba cidiyu ha xagtaane yah bilaatinku ah ayaad aduna meelaha amooreynaysaa. Waan arki doonaa kolley xilli weli ay suuq ka doonayeen ciyaartoy. Fofana ayaa kamid ah saacadii ugu dambeeyay ay doonayeen. Leicester waxaa la sheegay in ciyaartoyda doonayeen inay iibiyaan maadaama Kunda ay waayeen. Still waxay kooxdu doonaysaa weli Kimpembe iyo ciyaartoy kale inay kaystaan. West Ham qudhooda sanadkan shar bay dhigayaan iyagoo soo qaatay ciyaartoyga Philip, yacni soo qaatay Scamacca. Still waxay doonayaan baa lagu leeyahay Moyes sanadka uu doonayaa inuu soo qaato ciyaartoy kale sida Kostic oo nin khatar badan oo Jarmalka sanadka Europa League la qaaday kooxdii khatarta badnayd ee Frankfurt, iyo waxay doonayaan Zieliński iyo adigu sanadkan rag waaweyn bay ku ciyaari doonaan West Ham. Xilli madaxweynaha Fulham uu sanadka doonayay inuu kooxdiisa ka fogaato laabashada Serie B-ga, waa ninka lagu magacaabo Shahid Khan, waa kooxda Fulham ninka iska leh 9 sano Ayay mataqaanaa kooxdan sideed tababare soo yeesheen, saddex jeer heerka hoose loo celiyey, hal championship soo qaadeen, laba jeer play off soo ciyaareen, soo guuleysteen. Iminka wuxuu doonayaa Shahid inaanu kooxdiisa mar dambe Cali Waraabeyda u laaban ee heerka hoose u noqon. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.